Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Wardheer Media. Warkeena subaxnimo waa maalinimo Jimcaha, 20-ka bisha saddexaad 2020. Qodobadeena warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah go-aankii dowladda federaalka oo weli aan ka dhaqangelin Jubbaland, iyadoo qaadka Kenya ka yimaadana weli dekada Kismaayo toos uga soo degayo. Qaraxyada lala eegto ballayaasha Muqdisho oo shirkado khaasa lagu eedeeyey. Ganacsatada Soomaaliyeed oo looga cabsi qaba inay miciishada ku qaaliyeyso danyarta Soomaaliyeed, iyadoo digniina ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka oo kusii siqaya degmooyin horleh oo ka tirsan Shabeellada Hoose, iyo dowladda Farmaajo oo u muuqata mid hakisay dagaalkii maamul goboleed. Shirkii golaha wasiirada Jubbaland oo qodobo xasaasiya laga soo saaray laguna taageeray dadaalada hooyada federaalka Soomaaliyeed waa Puntland. Sidoo kalena waxay Jubbaland ku dhawaaqday dagaal ay ku xoreynayso Jubbada Dhexe. Ugu dambeyntiina Itoobiya ayaa lagu weeraray dad caddaan ah oo looga shakiyey caabuqa faraha ba'an dunida ku haya ee koronaha. Intaasi waa qodobadeena ugu doorka roon saaka. Kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waxaan gebi ahaanba weli ka dhaqangelin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland go-aanadii dowladda federaalku kasoo saartay lagulana tacaalayay xanuunka dunida ku faafaya ee koronaha, iyadoo wasaaradda caafimaadka Jubbaland aysan weli qaadin tallaabooyin looga hortagaya xanuunkaasi. Inta badanna dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland ayaanba ku baraarugsanayn khataraha cudurkani, mana jiraan wax diyaargarow oo ilaa iyo haatan ka muuqda magaalada Kismaayo. Tusaale ahaana, eerboodka magaalada Kismaayo ma jirto wax baadhitaana oo lagu sameeyo, mana arkaysid goobo khaas ah oo dadka lagu wacyigelinayo. Goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan weli waa sidoodii, iskuuladii iyo jaamacadihii Kismaayo ayaana caadi u furan, iyadoo intaasina ay dheer tahay in qaadka Kenya ka yimaada uu weli dekada Kismaayo toos uga soo dego. Jubbaland oo xuduuda dheer dhale dalalka Kenya iyo Itoobiya oo labadaba cudurkaasi saameeyey ayaa waxaa maalin waliba soo gaadha magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi dad fara badan oo ka imanaya labadaasi waddan, kuwaasi oo haba yaraatee aan wax baadhitaana ah soo marin. Waana sababta cabsida ugu badan looga qabo koronaha Soomaaliya inay xudun u noqoto Jubbaland. Dhanka iyo Muqdishona, shirkado ganacsi ayaa looga shakiyey ballayaasha lagu qarxiyo magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Nisa, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, oo ka hadlay qaraxyadii aroornimadii hore ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho laguna burburiyey kaamerooyinka waxduube ee laga hirgeliyey hareeraha isgoysyada qaar ka mida magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuu uga shaki qabo shirkada khaas loo leeyahay. Markii labaad ayaa sanadkan gudihiisii lagu beegsaday qalabkaasi waxduube ee ku yaala wadada Maka Almukarama, iyadoo dhulka lasoo dhigay baalayaashii ay ku xidhnaayeen kaamerooyinku. Dhowr qarax oo isxigxigay ayaa xilligii salaadii subax lagu burburiyey qaar ka mida baalayaasha ku xidhan yihiin kaamerooyinka loo yaqaana CCTV-ga ee lagula socdo dhaqdhaqaaqa amniga. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay horey u jireen baartilmaameed lagu ugaarsanayay baalayaasha oo ay ku xidhan yihiin nalalka ilayska cadceed. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay horey u jireen baartilmaameedyo lagu ugaarsanayay baalayaasha ay ku xidhan yihiin nalalka ilayska cadceedda ku shaqeeya, ujeedaduna ay tahay in lagu curyaamiyo horumarinta magaalada, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo kaamerooyin qarsoon oo lagula socdo amniga kaamerooyinka CCTV-ga si loo ogaado cidda burburinaysa. Cabsida laga qabo in ganacsatada Soomaaliyeed ay miciishada qaaliyeysa xanuunka koronaha dartii ayaa sii kordhaysay, iyadoo dowladda federaalkuna ay digniin cusub soo saartay. Kadib markii uu xoogeystay walaaca ka imanaya bulshada, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ganacsatada uga digtay inay faa'iido ka goobaan saameynta cudurkan dunida ku faafaya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa taasi beddelkeeda ku booriyey inay hoos u dhigaan qiimaha qalabka muhiimka ah. Isagoo xafiiska kula hadlayay warbaahinta, Master Xasan ayaa si gaara carabka ugu adkeeyey qalabka looga gaashaanto caabuqa sida deg dega ugu faafaya dunida inay raqiis laga dhigo. Xukuumadda ayuu tilmaamay inay diyaargarow ugu jirto sidii ay ugu hortegi lahayd saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta xanuunkaasi. Ganacsatada ayuu cod dheer ugu booriyey inay waajib ka saaran yahay daryeelka bulshada xilliyada ay dhibaatooyinku yimaadaan. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadayay xilli qaar ka mida warbaahinta maxalligu ay warisay inuu sare u kac ku yimid qaar ka mid ah qalabka looga gaashaanto cudurka, sida maaskarada afka lagu xirto.
iyadoo ay jirta cabsi laga qabo inuu raashinkuna qaaliyoobo. Xanuunka koronaha ilaa iyo haatan halkiis laga xaqiijiyey Muqdisho ayaa hoosu dhac weyn ku keenay dhaqaalaha suuqyada caalamka oo idil. Dooda ugu xooga badan ee ganacsatadu soo bandhigayaan ayaa ah inay waayeen macaamiil, maadaama dalalka laga helay fayraska ay qaarkood ku amreen dadweynaha inay muddo maalmo ah ku nagaadaan guryahooda. Dhanka iyo Shabeellada Hoosena, ciidamada xoogga dalka ayaa kusii siqaya degmooyin horleh. Sida ay baahisay warbaahinta dowladdu, Al-Shabaab ayaa bilaabay inay isaga cararaan degmooyinka Kuntuwaarey iyo Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ciidamada xoogga dalka halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo oo ujeedkuna yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa gaadhay nawaaxiga degmooyinka Kuntuwaarey iyo Sablaale, iyadoo qorsheynaya inay halkaasi kala wareegaan saacadaha soo socda, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaya howlgalka. Sarreeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Janaale, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen degmooyinka Sablaale iyo Kuntuwaarey, ayna kaabiga ku hayaan ciidamada xoogga dalku. Waxa uu yidhi maleeshiyaadka argagixisada ee ka baxay Sablaale iyo Kuntuwaarey waxay u carareen dhanka Jubbada Dhexe, balse waanu uga daba tegaynaa insha Allahu. Sarreeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, ciidanka xoogga dalka ayaa kordhiyey howlgalka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo dhowaana kala wareegay deegaanka Janaale oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan gobolka Shabeellada Hoose, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Haatanna Jubbaland. Shirkii golaha xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna ku-siisimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, waxaana looga hadlay qodobo muhiima. Ugu horeyna, golaha wasiirada Jubbaland waxay si buuxda u taageereen go-aanadii kasoo baxay shirkii wadatashiga Puntland ee 17-kii bishan kusoo xidhmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana sidoo kale goluhu soo dhoweeyey shirka wadatashiga ee madaxweynaha Puntland ugu baaqay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale golahu wasiirada Jubbaland waxay cambaareeyeen faragelinta ay dowladda federaalku ka wado gobolka Gedo, waxayna ku baaqeen in haddii dowladdu ay ka waantoobi weydo falalka guracan ee ay ka wado gobolka Gedo, in dhibaatada halkaasi ka timaada ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto madaxda sare ee dalku. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada Jubbaland oo dood dheer ka yeeshay xaaladda caafimaad ee deegaanada Jubbaland ayaa guddi ka kooban wasiiro u magacaabay la socodka xaaladaha caafimaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, walow ay u muuqato mid soo daahday, islamarkaasina Jubbaland aysan fulinin amaradii dowladda federaalka ee lagu fasaxay goobaha waxbarashada iyo lagu mamnuucay isu imaatiinada. Markii uu shirku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, waxa uuna ka warbixiyey qodobadii shirka looga hadlay. Isla Jubbaland arrimaheeda ayaan ku jiraa ee taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Koojaar, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda deegaano dhowaan ciidanka Jubbaland ay kala wareegeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa maanta booqday goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland oo horey looga saaray Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in nolosha dadku ay kusoo noqotay sidii caadiga ahayd, ayna heleen dhammaan adeegyada aasaasiga nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amnigooduna uu sugan yahay. Sidoo kalena ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ay halkaasi ku sugnaan doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Jubbaland ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaasina maalmaha soo socda ay bilaaban doonaan. Waxa uu sheegay in goobaha kale ay weli gacanta ugu jira Al-Shabaab laga saari doono, islamarkaasina ciidanka Jubbaland ay qaadi doonaan howlgal. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka Jubbaland loo dhammaystiray qalabkii ay kula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaasina sanadkan la xoreyn doono deegaano fara badan. Ugu dambeyntiina, dalka Itoobiya ayaa lagu weeraray dad caddaan ah oo looga sheekiyey inay qabaan xanuunka koronaha. Safaaradda Maraykanka ee Itoobiya ayaa sheegtay in dad ajanabi ah lagu weeraray gudaha dalkaasi kadib markii lagu eedeeyey inay qabaan cudurka corona. Wararku waxay sheegayaan in dadka ajanabiga lagu weeraray dhagxaan, loona diiday inay ku safraan gaadiidka dadweynaha, candhuufna lagu tufay, islamarkaasina la caydhsaday xilli looga shakiyey inay qabaan cudurka dunida oo dhan ku faafay, ayaa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay safaaradda Maraykanka.
Safaaraddu waxay sheegtay in dhibaatooyinka ay bilowdeen markii kiiskii labaad ee cudurka koronaha laga xaqiijiyey gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya waxay xaqiijisay kiiskii lixaad ee ku saabsan cudurka koronaha guud ahaanba dalkaasi, iyadoo laga cabsi qabo inuu si weyn ugu faafo. Intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa guud ahaanba warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina, like-tiyo share-tana ha naga hilmaamina si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidin.